الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Tawba, aayadda 34, aayadda 34. Qaala tacaala: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يا أيها هوي الذين duulkii akhyaartii aamanuu xaqa rumaysayow, ina kathiiran in badan oo minan ina kathiiran in badan oo min alaxbaari caalimiinta yahuudeeda waruhbaani zaahidiinta yahuudeeda laya'kuluuna way cunaan amwaala annaasi dadka xoolahooday cunaan bilbaadili si gardarra ah ay ku cunaan wayasuduuna way ka jeediyaan dadka iyo naftoodaba can sabiiliillaah alla jidkiisay ka jeediyaan oo rumayntiisa ah. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydsada aldahaba dahabka iyo walfidata fida kaydsada walaa yunfiquun ayagoon nafaqaynaynin haa fididii iyo dahabkii ayan ku bixinaynin fii sabiiliillaah alla daacadiisa ayan ku bixinaynin fabashir u bishaare hum kuwaas bicadaabin cadaab ugu bishaare aliimin xanuunjiya. Bashir laftiga waa tahakume, u sheeg wa ileen waxaa lagu farxayaa bishaare la dhahaaye, cadaabkaa laga naxaaye. Idan u sheeg inay cadaab leeyihiin. Alle wuxuu unaadinaya mu'miniinta, markaasuu leeyahay: ina kathiiran min alaxbaari waaruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil. Axbaar waxaa la yidhaahaa jamcu xibrin, waa caalim. Axbaar jamcu xibrin, axbaar lagu jamciye waayo, waa caalimiinta yahuudeed. Ruhbaanna raahib waayo mufradkiisa, ruhbaan jamaaco waa. Maxay sameeyaan? Waxay cunaan dadka maalkooda cunaan, waxay ku cunaan si gardarra ah oo maxay baatilka waxay ku cunaan madaxnimadii diineedan haynaa kharaj keen ay leeyihiin. Dadka fardi fardi ay uga qaataan lacag calaa eesh diintan ilaalinaa eh, taasay sameeyaan. Mar marna qofkii dembaaba kaniisaduu tagaa, baadirigu uu tagaa, wuxuu leeyahay intaasaan soo galay iga tirtir. Markaasuu leeyahay boleet waxa taa loo yidhaaha sukuukul ghufraan, boleetooyinka dembi dhaafka waa loo baara. Waxaa leeyahay dembigaa waa weyn yahay, intaasoo kun keen ayaa laleeyahay, intaasa lagu dhufanayo. Markii laga qaato waxaa laga dharbaxa dhabarka, waa lale bax, waa lagaa tirtiray, dembi malehda laleeyahay. Waa been weyn atay. Waa alla maxaa qubuuriyiinta maanta joogtay ayagaas ley maxay isshaabahaan? Wayasuduuna can sabiilillah, weli waxaa dheeraad ay leeyihiin jidka allay ka reebaan naftooda iyo keyrkoodaba, oo dadka kalena way u diidaan diinta, ayagana diinta way diidaan, ma rumeeyaan. Waaladiina yaknizuuna adahaba walfida, kuwa kaydsada dahabka iyo fidada kaydsada ayagoo aan ku bixinaynin alle jidkiisa oo ah masaakiintoo la siiyo, zakadoo laga bixiyo, oo wixii muslimiin oo u baahan qaraabee la xiriiriyo laga siiyo, ma yeelaan. Kuwaas maxay leeyihin abaala? Fabashirhum bicadaabin aliim. Waxaad ugu bishaaraysaa, aad u sheegtaa cadaab xanuunjin badan u sheeg, cadaab xanuunjin badan u sheeg. Kanzi waxaa la idhaahaa maalka aan la zakayna la idhaahaa. Maalka haddiiba la zakaynayo, si kas ha u badnaado, dhul ha lagu duugo, bannaan ha yaalo, kanzi ma aha. Waa midka aan lagu walaa yunfiquunaha fi sabiil, taas u sharada, walaa yunfiquunaha fi sabiilillah ayaa u sharada. Ama haddii jidka alle lagu bixinaayo, xuquuqda laga bixinaayo, zake laga dhiibayo, kanzi ma aha, aakharan looma qabsanayo. Fabashirhum bicadaabin aliim. Goormaa la cadaabaya? Yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum haada Jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum haadaa maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Yowma maal ayaa la cadaabayaa, yowma darafkeeda cadaabin ku tacalluji. Yowma maal ayuu Alle cadaabaya yuxmaa la kullaynayo calayhaa kunuusti la kullaynayo fii naari jahannam, jahannam naarteed lagu kullaynayo. Fatukwaa waa la gubayaa bihaa kunuustii ama waashii jibaahuhum wejiyaalkooda lagu gubayaa, wa junuubuhum dhinacyadooda ayaa lagu gubayaa, wa duhuuruhum dhabaradooda ayaa lagu gubayaa. Waxaa leeyahay yuqaalu lahum haada kani maa shaygii waay kanastum idinka aad kaydsateen waaye lianfusikum nufuustiina aad u kaydsateen waay ee faduuquu dhadhamiya maa wixii dhadhamiya kuntum ad ahayda taknizuuna kuwa kaydsada. Yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam. Xoolaha waxaa laga dhigaya lacagta loox loox waa la balbalaarana si ay dabka u qabato. Markaasaa naaru jahannama lagu kulaynaya. Markii lagu kulaya kadib fatukwaa biha jibaahuhum, waxaa lagu gubayaa wejiyaalkooda. Jibaah waa jamac, tukwa waxaa la yidhahaa kawo, waxa la yidhahaa kawadu feerada kawa la dhahaa, waa lagu feer iyadoo kul ayaa lagu feereeyaa wejiyaashooda. Wa junuubuhum wa duhuuruhum, dhinacyadooda iyo dhabaradooda ayaa lagu feeraya iyadoo kulol naara. Maxaa la dhahayaa? Haadaa maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Kan waa waxaad naftiin u kaydsateen, dhadhamey waxaad kaydsateen dhadhamiya laleeyahay. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Ina ciddata shuhuuri bilihii tiradooda cinda Allah alla agtiisa 12, 12 waayo shahran min shahran oo bil ah fii kitaabillah alla kitaabkiisa fiigiisa ay ku tahay 12. Yowma maalin ayuu alle yowma ee yakuunu daalika yowman wa kaan usoo qadar kaana daalika warka wuxuu ahaa 12-ka waxaa laga dhigay yowma maalin khalaqa asamaawaati waalarda, khalaqa al uu uumay asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka uu uumay ayaa laga dhigay 12 bilood. Minhaa waxaa ka mid ah shuhuurtaas arbacatun afara ka mid a xurumun ay muxtaramaatun xurmad leh ayaa ka mid ah oon loo dhowaanin dagaaladan loo dhowaanin. Daalika kaas 12-kaas bilood oo noocaasa waa ayaa addiinu diina alqayimu toosan. Falaa tadlimuu ha gardaraysanin fiihaa fiihinna, falaa tadlimuu ha gardaraysanin fiihinna shuhuurdaas dhexdeeda anfusakum nufuustiina ha gardaraysanina oo qaarkiina qaar kaliuna gardaraysanin. Waqaatiluu lmushrikiina, waqaatiluu la dagaalama almushrikiina mushrikiintii la dagaalama kaafatan xaaliin kuwa dhan kamaa sida yuqaatiluunakum ayaga, kamaa sida yuqaatiluunakum ayagaas ay idinkula dagaalamaan kaafatan dhammaantiina. Waclamuu ogaada ana Allaha alla maca almuttaqiina kuwa alla ka baqa macood waaye ah. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra, bilaha tiradooda waa 12 bilood fii kitaabillah ay ku ahaadeen sidaas, fii kitaabillah ay saas ku ahaadeen. Goormaa 12 bilood laga dhigay? Goormaa laga dhigay? Yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Ay kaana daalika cadadkaas wuxuu ahaaday alla uu sameeyey yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalintu alla uumay samaawaadkii ardadu. Minha arbacatun xurum, waxaa ka mid ah 12-kaas 4 bilood oo xurmad leh, 4 bilood oo xurmad leh. Afartaas maxay ahaayeen? Halaatatun saradun wa waaxidatun faradun. Saddex waa xiriirtaa, halna waa keligeed. Saddexda xiriirto Dulqacda, Dulxij, Muxaram, saddexdaas waa Dulqacda siditaal, Canrafo, saf, zako oo Muxaram ka ah. Kan afraad waa Rajab Mudara alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, Jumaada than iyo Shacbaan inta mad u dhexayso, taas ayaa afara. Afartaas bilood ayaa xurmad leh. Xurum micnaheedu waa bilo xurmad leh oo dhexdooda dembigii la sameeyo waa ka waayay dunuubta kale, ajrigii la sameeyna waa ka waayay ajri kale. Waxaa la yidhaahaa ajru lcadiimi cadiimun Wa ithmu lcadiimi cadiimu. Ilaa masjid dhexdiisa qofkii salaad ku tukadaaye la ajar ma aha, qofka gurigiis ku tukada la ajar ma aha haddii dani kalifin. Xaramka Kacbada dhexdeeda, deyrkeedaas ilan dhexdeeda galitaankeeda aada u mashruucsana, waa iska bannaan tahay, laakiin Kacbada qofkii agteeda ku tukaday wejiga saaraay salaadiisa iyo qofka banaanka doog isku mid ma aha. Idan markii leeyahay arbacatun xurumun, waa afar xurmad leh, sharfan, waa sharfan. Maxaa la samaynaynin? Dhexdooda lama dagaalamaayo, jihaad lama ogaayo, lama dagaalamaayo. In ayagaba ay soo gardaraystaan muslimiinta ma ogi, ama hadday soo gardaraystaan waa la iska dhicinaya. Dalika diinulqayimu, diinka kaas waa diinka toosan, diinka bilaha 12-ka xisaabsada, afarta biloodna xurmad u yeelaa, waa diinka quman iyo kaasa. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, ha dulminin nufuustiina bilahaas dhexdooda, oo waa jamac muslimiinta haddaad tihiin dhexdiina hay dulmnina, keyrna kaba daranba waayahay. Waqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa waclamuu ana Allah maca almuttaqiin. La dagaalama mushrikiinta kaafatan, la dagaalama kulli ahaan, kulligood la dagaalama. Wathani ha ahaado, Buduusti ha ahaado, Yahuud ha ahaado, Nasraani ha ahaado, kulligood waa la dagaalama, dhinac ayaa laga maraya. Kamaa yuqaatiluunakum kaafatan, say idinkula dagaalamaan idinkoo dhan, muslimiinta dhan dhinacay ka mara, ayaga ma kala soocaan, ayagana looma kala soocayo. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin, waxaad ogaataan Alleh inuu la jiro muttaqiinta. Waa maciyat alcawn walnusra walraxma, wa muminiinta, muslimiinta muttaqiinta Alla u gargaaraya, garabna siinaaya, laakiin gaalada ayaga garab ma leh. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr, inamaa in kaalmeeh annasii'u dibdhiga ziyaadatun waa dheeraad filkufri gaalnimada figeeda ku sugnaaday. Zaa'idka ziyaadatun waa dheeraad filkufri gaalnimada figeeda ku ziyaadsan. Yudallu waa la lumiya bihi nasi asaga aladiina ku eya lagu lumiya kafaruu gaalooway. Maxay sameeyaan? Yuxiluuna way banaystaan hu nasi'a dibdhigaasay banaystaan, caaman sanaday banaystaan, wayuxarimuunahu way xarimaan dibdhiga caaman sanadna way xarimaan. Maxay u yeelayaan? Liyuwaadi'uu say u waafajiyaan ciddata maa shay tiradiis maagaas oo xarama Allahu alla u xarimay, say u waafajiyaan ee madna marna ay baneeyaan marna ay xarimaan. Fa yuxilluu way banaynayaan maa shaygii ay banaynayaan xarama Allaahu alla u xarimay. Zuyina waa loo ziinayey lahum ayaga suu'u acmaalihim, acmaashooda xun ayaa loo ziinayey. Wallaahu alan laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowma hanuuniyo alkaafiriina gaala ah. Inama nasiu ziyaadatu fi lkufr. Nasi waxaa la yidhaahaa afartii bilood aan soo sheegnay, ka soo qaad Rajab, ka soo qaad Rajab. Waxaa la yidhi lama dagaalamo. Waxay u baahdeen Rajab inay dagaalamaan, ay u baahdeen dad inay ku dagaan, dad ishalmaansanay maaga inay Rajab ay hujuumaan oo isdhigtayoo bishaan lama dagaalmo dhahaya. Markaasay leeyihiin Rajab taxriimkeeda waxaan geynaynaa Shacbaanaan geynaynaa. Shacbaan ma dagaalamayn, laakiin Rajab waa dagaalamaynaa. Xurmadii ay Rajab Shacbaanaan geynaynay leeyihiin. Taas waa mid oo waa inay dib dhigaan taxriimkii, marna waa soo hormariyaanoo ayagoo raba inay dagaalamo dagaal gardarro ah. Jumaada ay leeyihiin, jumaada jumaadu thani waxay leeyihiin tanaa xurmad leh, Rajab xurmadeedii tanan keennay, bisha Rajabna dagaalay qaadayaan. Idan mar waa dibdhigayaan, marna waa soo hormarinayaan. Falkaas muxuu yahay marka? Ziyaadatu fi lkufri, gaalnimadu dheeraad ku yahay. Ayaga soo gaal ma ahayn, gaalna soo demba ma qabin oo aantii dembi ma ahayn. Waxaa dheeraada falkan ay sameeyeen. Falka yaa fala? Yudalu bihi aladiina kafaruu, waxaa lagu lumiyaa oo lagu habaabiyaa oo shaydaan ku habaabiyaa kuwa gaalooway. Maxay falaan? Yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman. Sanad way banaystaan, sanadna way xarimaan. Markay nabad qabaan ay colaad ay waxay leeyihiin bishaan xurmad ay leedahay, lama dagaalamo. Markii ay dan leeyihiinna bishaasi dadka khiyaananay dagaal geliyaan ciidankooda. Maxay u yeelayaan? Taakhiirka iyo tacjiilka.
Liyuwaadi'uu ciddata maa xarama Allah, inay waafajiyaan Alla wuxuu xarimay tiradooda. Waxay leeyihin anaka hal bil baa nagala rabaa, hal bil besaa nagala rabaa. Alla bilna waa ka rabaa, waktigeeda inuu geey in la geeyin waa rabaa ay, laakiin waktiga ma fiirinayaan, cadad bes ay fiirinayaan. Liyuwaadi'uu ciddata maa xarama Allah fayuxilu maa xarama Allah. Alla wuxuu xarimay banaysanayaan, alla wuxuu xarimay banaysanayaan. Rajabkii la xarimay dagaalamayaan, ay leeyihiin xurmadiisa dib aan u dhigna, haddii kale waa horumarin ay leeyihiin. Falka asaga ma fal quman ba? Maya. Zuyina lahum suu acmaalihim, zuyina lahum suu acmaalihim, acmaashooda xun ayaa loo qurxiyey. Waa loo yaa qurxiyey? Waxaa qurxiyey shaydaan. Wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin, alla ma hanuuniyo gaalada falkeeda, ma hanuuniyo. Laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriin, gaaladii, qoomka gaalada ah ma hanuuniyo. Waayahay, lafdigan zuyina lahum suu acmaalihim, suu acmaalihim, camalkaas xumaantiisa inuu zaa'id yahay ayuu Allah noo tilmaamaya. Midi kale, laa yahdi alqowma alkaafiriin, falkaa qofka sameeyo falka naf ahaantiisa inuu kufri yahay ayuu Alla noo tilmaamaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. يا أيها هوي الذين أخيارتي آمنوا xaqu rumaysayo, maa lakum maxaa idinku wacan, idaa qiila markii la dhaho, lakum idinka markii laidinku dhaho, infiruu baxa oo jihaadka aad markii laidin dhaho, fii sabiilillah alle jidkiis ku duul markii laidin dhaho, athaaqaltum waad cuslaataan, ila alard dhulka xaggiisa u cuslaataan, ila alard macnaa ila dunya, waa addunya xaggeeda u cuslaataanoo waad diidaan. Maxaad u diidaan? Aradiitum mayaad ku raaligarowdeen aad ku qanacdeen, bilxayaati noloshii addunyaa oo dhawaa zuulitaankeeda dhawaa mayaad ku raaligarowdeen, min alaakhirati ay min bedel alaakhira, aakhira bedelkeeda mayaad adduunya qaadateen? Maxaad u yeelaysaan adduunka haddaad qaadateen? Adduunka darajadiisa lagu sheegayaa. Famaa mataacu lxayaati noloshii raaxadeed ma ahaan, addunyaa zuulitaankeeda dhawaa raaxadeedas ma ahaan, fi laakhirati ay fi jambi alaakhira, aakhira dhinaceed markii la dhigo ma ahaan, ilaa qaliilun in yar ma ogiya. Muminiinay, maxaa idin daaray markii laydin dhaho jihaad soo aada waad cuslaataanoo dhulkaad u cuslaataanoo adduunkaad u hartaanod? Macnaha dhulka la sheega waa kinaayatu can iddunya, adduunyada laga kinaayona, ilaa adduunya dhulkay taallaaye. Dhulkaasaad u cuslaataan oo adduunkaad u hartaan, jihaadku waa diidaan. Maxaad u yeelaysaan? Aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira, adduunyada nolosheeda mayaad ku qanacdeen aakhir bedelkeeda maad ku qanacdeen? Ee ha yeelin wa istifaankan inkaari wa ha yeelina. Famaa mataacu lxayaati addunya fi laakhirati ilaa qaliil, raaxada yar adduunyada ma ahaanin fi laakhira ay fi jambi alaakhira marka la fiiriyo ilaa qaliil, waa in yar bes, in yar. Ilaa aakharo abadil abad waaye. Qofkii janno galan abadil abad, qofkii naar galan walciyaadu billahi abadil abad. Alla adduunka laakiin wax yar waay, wax yar waay. 100 sano xataa inuusan gaarina laga yaaba qofka markuu ugu badan yahay 100 iyo wax yaru gaaray, haddii kala 100 hataa ma gaara. Intana kumaan kumaa la xisaabsama, lagu xisaabtama. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qawman gayrakum walaa taduruuhu shay'a. Ilaa tanfiruu, hididaan bixin dagaalka, haddii idnan aadin, yucadibkum Allah, yucadibkum Allah idin cadaabaaya, yucadibkum Allah idin cadaabaya, cadaaban cadaabo idin cadaabaya, aliiman ay mu'liman xanuunjiya. Wayastabdil alla wuu bedel qaadanaya, qowman qoom ayuu bedel qaadanaya oo reero oo khayrakum idinkaan ahayn. Walaa taduruuhu allana ma dhibaysan shay-an waxbana, idinka alle waxba kama taraysaan, bedelkiinuu qaadan, idinka waa laidin baabi'inaya. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kulli dushi qadiirun alla kar waaye. Ilaa tanfiruu in iyo laawaya, haddii idnaan bixin, yucadibkum cadaaban aliima, alle wuu idin cadaabaya cadaab xanuunjin badan, cadaab xanuunjin badan alle idin cadaabaya. La doono hadduu doono cadowgeena idinku soo dira, haddii la doono qiyaama idin cadaabaya. Wayastabdil qowman gayrakum, alle wuxuu bedel qaadanaya geyrkiina, idinka intii laidinka takhaluso ayaa geyrkiina la joojinaya meesha. Idan geyrka la sheegaayo Sharad ma aha kuwo kale hadda la keenina yihiin. Waxaa suurto gasha ilmihiina in lagu wado. Waxaa suurto gasha muslimiinta wada taagan meesha kooda fadliga badan in la reebo, in lagu wado oo kuwooda kale la laayo. Waxaa suurto gasha qola cusub in la keeno, kuwa kulliga laga takhalusaba. Dhan kastaaba Alle awooddiisa kaamil waa. Markii laidinka bedelkiin la qaato, idinka laidinka takhaluso, falaa taduruuhu shaya, Alle waxba kama dhibaysaan, waxaad ka tari kartaan Alle male. Allaahu calaa kulli shayin qadiirun, Alle wax kas wuu karaa. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Ilaa tansuruuhu, rasuulka haddii idnan u gargaarin, faqad nasarahu Allahu, xaqiiqa Allah u gargaare. Id waqti ayuu Alle u gargaaray, akhrajahu aladiina kuwii ay ka bixiyeen gurigiisa, kafaruu gaalowey ay bixiyeen, ay Maka ka saareen, thaaniya thnayni, laba midkooda laba ay xaal uu yahay ay saareen. Id waqti wa Alle u gargaaray, humaa labadii waa rasuulka Abibakare, fil gaari, godka fiigiis ay ku sugnaayo Alle u gargaaray. Id waqti wa Alle u gargaaray, yaquulu rasuulku u dhahaaye, lisaaxibi, saaxiibkiisa uu ku dhahaaye, muxuu leeyahay? Laa taxzan, ha murgin, ina Allaha Alle macanaa la jirkayn waaye. Ha murgin markuu dhahay waa Alle u gargaaray. Faanzala Allahu, Alle ayaa dejiyey, sakiinatahu, deganaanshihiisu Alla dejiyey, calayhi, rasuulku dushiisa ku dejiyey. Wa ayadahu, Al waa xoojiyey, bijunuudin, ciidamuu ku xoojiyey, ciidamo ayuu ku xoojiyey oo malaa'igna aan la arkayn, junuuddaasoo lam tarooha idinka idnan arkayno Al ku xoojiyey. Wajacala, Alla waa yeelay, kalimata aladiina, kuwii kelmadooda, kafaruu gaaloway, oo maxay ahayd? Shirkiga waay. Wuxuu ka yeelay asufla, mid hoosaysa. Wajacala, Al wuxuu ka yeelay, kalimata aladiina, kuwii kelmadooda oo kafaruu gaaloway, asuflaa, mid hoosayso Alla ka yeelay. Wa kalimatullah, kelimada Allana, hiya alculyaa, waa mid sarraysa, wa hiya ida unba alculyaa sarraysa. Wallaahu Alle casiizun, Alle qaalib ah wa xakiimun falsan. Ilaa tansuruu, haddii idin u gargaarin. Waa markii reer Maka ay ka baxeen ama garabkiisa oo Abi Taalibkii badbaadin jirayna dhintay, Khadiijadii la tashan jiray zawjadiisna geeriyootay, ayagan asagan uu kusoo dhacay banaanka, markaas la waayey wax daafaco, Allah markaa garab siiyey. Ilaa tansuruu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnayni. Allah u gargaaray goormaa? Markii ay bixiyeen asagoo ah laba midkooda laba ay ah. Labada waa kuwa asaga iyo Abubakar waa ko Abubakar waay, laban asaga waa isagoo saasoo Alleh u gargaaray. Goormaa haddana? Id humaa fi lgaar, markay ku jireen godka, goday galeen. Diinta dhibaa loo soo maray. Abubakar iyo nabiga alayhi salaatu wasalam keligood ayagoo ah alayhi salaatu wasalaam ayay ka baxeen Maka. Markaasay xiiladaysteen, waxay ogaadeen raadkeed lasoo raaci doono. Goday galeen. Godkii asaga ahaa ma ahayn god hul ahoo sida bakooran oo kale ma ahayn. God wuxuu ahaa guriga aan joogno oo kale oo hoos loo qoday, siceel oo kale loo qoday unbu ahaa bis. Way soo raaceen raadkoodii, maca daalik haddana way soo dabagaleen. Godkii qarkiisa istaageen, qarkiisa ayagoo taagan, ayna hoos fooranin, hoos ayna u foorsanin. Rasuulka calayhi salaatu wasalam, Abubakar wuxuu yiri, rasuul Abubakar dhahaya: "Low nadara axaduhum taxta qadamihi la absaranaa." Axadkooda haddii lugihii hoostood uu fiirin lahaa, u foorarsan lahaa un, wuuna arkay lahaa. Markaasuu nabigu leeyahay: "Yaa Ababakrin, maa danuka bithnayni Allahu thalithuhuma?" Laba qof Alla saddexayo maxaad mooday? Markuu dhahayo waaye, ha murgin, Allah nala jira, laa taxzan in Allah macna, markuu dhahayo markaasuu Alla u gargaaray. Hadda uu banaankan joogo intaanu muslimiina garab taagan, garab maba idinka raba idinka Allah un gargaar, mar kastoo Allah u gargaara mar kasta. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi, al deganaanshihiis ayay wuxuu ku dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayadahu biruuxin, waayadahu bijunuudin lam tarawhaa. Bacdu tafaasiir waxay leeyihiinba caleyh waxaa loo laabayaa Abubakar loo laabayaa. Maxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam deganaanshihiisa waayba ka horreysay midaan markuu gurigiis ka soo baxay oo Alla deganaansho saarayba. Ileen 12 qofood oo mid kasta waxay u diyaariyeen reere ka dhashay, qabiil gaar ka dhashay, mid kastaaba seef xoog badan wata, xoogna le ay u diyaariyeen, iridka loo fariisiiyey. Markaasay dhaheen: "Markuu soo baxa hal mar aan ku dhufano." 12 qabiil ma la dagaalami karto Quraysh ee asaga waxay ku qanci doonaan diye dila.
Ayagoo meesha fadhiyo soo dulmaray, weliba si ayn u dhihin waa dhuuntay, caru ku shub, mid kasta madaxiisu caru ku shubay. Markay ka soo kaceen, weli waxaa ka kiciyey nin markuu baxay kadib ka hor yimid, yaa soo maray meesha iyagoo farfadhiya. Maxaad ka rabtay meesha? Waxay dhaheen Maxamedaan sugayna. Oo aawe? Waa kaas, waa jiifa. War Maxamed anaa soo arkay, ma jooga, waa baxay. Meesha ka kagaca albaabka jeexjeexiisay fiiriyaan, markaasay arkin Cali bin Abi Taalib oo lagu dhaafay sariirtii nabiga jiifa. Waa kanay dhaheen, ma bixinba. Idaa Alla u gargaaray markaasba gargaar Allo haystaa. Intaas markuu maraayay rasuulka gargaarkiisa deganaanshihiisa wuu haystaaba, laakiin midkan kale leeyahay faanzala Allahu sakiinatu calayhi calaa Abi Bakr. Saasay leeyihin bacd tafaasiir. Abi Bakr ayaa sakiinad cusub la saaray maahee, rasuulka tiisa hor u qabayba. Wayadahu bijunuudin lam tarowhaa, Al wuxuu ku ayday rasuulka Abubakarba ciidan ayan arkayn ayaga oo ah malaa'ig hareeraysa. Waxaa tafaasiirtii laga waayey oo saxiixaadka laga waayey waa sheeko daciifa waaye e. Waxay dhahaan dadka qaarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ilaalinayay qoonley ayaa ku ukuntay, caaro caaro ayaa guri ka samaysatay. Waxa tafaasiir saxiixaadka waa laga waayey, waa daciifaad sheekooyinka ayaga ee Alla ilaaliya oo besa ilaan inay foorarsadaan oo madax hoos u rogaanba Allah ka ilaaliyey. Allah ka ilaalinta noocaas oo kale ayuuba haystayba. Wajacala kalimata aladiina kafaruu asuflaa, Al wuxuu ka yeelay gaalada hadalkood mid hooseeya. Muxuu yahay? Waa Hubal iyo Laata iyo Cuzaa iyo inay caabudaan, waa kalimatu shirki Alle hoosuu geliyey. Tawxiidka aawi? Waa kalimatullahi hiya alculyaa. Alle kelimadiisa oo tawxiidka ah waxay ahayd mid sarraysa. Wallahu casiizun xakiim. Al waa Alle haalib, amarkiis meel mara, falsanna amarkiis meel mara oo rasuulkiisu u gargaaray, waa meelmarsiiyey. Infiruu khifaafa wathiqaala wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fi sabiili illah dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Infiruu, baxa, jihaad aada, khifaafan xaalatin kuwa fudfudud, wathiqaal xaalatin kuwa culculus baxa. Wajaahiduu, jihaada, biamwaalikum xooleyna ku jihaada, wa anfusikum nufuusina ku jihaada, fii sabiili illah Alla jidkiis ku jihaada. Dalikum kiinasaya khayru khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa xaqa garanaya. Infiruu waa amar waajib waa. Wuxuu noo tilmaamayaa jihaadka in la aad inuu waajib yahay. See loo baxayaa? Khifaafan wa thiqaalan, idinkoo fudud iyo idinkoo culusba. Maxaa lagu jeedaa? Adoo dhalinyaro ah fiyow oo fudud oo kokoblaa iyo adoo oday ah mis xanuunsan, intaanba baxa. Maxaa la samaynayaa? Wajaahiduu fi sabiili, wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fi sabiili illah, maalkiina naftiisaba naftiina ku dagaalama Alla jidkiisa. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, taasaa idin khayr badan haddaad wax garanaysaan. Ayib, waxaa la yidhi hadda adoo dhalinyaro waa la gartay, adoo waayeel oo socon karin iyo adoo xanuunsanba baxaa la yidhi. Aayadkan waxay leedahay oo Suuratu Tawba aayadda 91aad waxay leedahay laysa cala alducafaa walaa cala almardaa, jihaadkii ma dul saarna daciifiinta iyo kuwa xanuunsanba, jihaad lagama rabo. Meeshan waxay leedahay khifaafan wa thiqaal, si isu qabanayaan. Waxaa lagu qanciyey tafaasiirta ay oga jawaabeen aayadda mansuukho waaye, taasaa nasakhday. Qaar waxay dheheen mansuukhame waa muxkame, laakiin imaamka warkiisa la yeela, adoo culus oodan socon karna ag tegaysaa, isaga ha ku garaabo. Waxaa suurta gashay qofka inuu iska kanka, inuu munaafiqi isxanuujiya laga yaabaa, laakiin imaamka hadduu u tago oo xogta ogaado uu yidhaaho jihaada lagaa rabaa, laakiin isagana inuu isku seefgaray oo yidhaha waa xanuunsanaya ma baxaay, maya. Taas waa kitaabkan taasoo aaminsan yahay asaga, tafsiirkaasuu qabaa. Taasana saxa. Awalan isgee goobta dagaalka, imaamka u tag, u sheeg, kadib ha kusoo fasaxo. Laakiin qof kasta hadduu isdha waa xanuunsanahayo, waa waxaan leeyahay ma bixi karo oo maya, taana taasaa loo diidiyay dadka. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fi sabiili illah. Jihaad kastoo la sheego maal unbaa la hormariyaa bes. In Allaha ishtaraa min almu'miniina bianfusihim Taas ayaa ka jirta in oo Alle mu'miniinta uu naftood kaga iibsada yujaahiduuna fi sabiili illah. Halkaas ayadaa ka jirta in nafta lasoo hormariyey, inba kale maal inba lasoo hormariyey, liannahu jihaadka muqadamkiis maal waay. Qof markuu jihaadayo seefta u qaadanayo maal waay, hadduu qori qaadanayo qorigaas maal waay, dharka u wato maal waay, soo qaawan muutagaa meesha. Idan maalka ayaa muqadam ah, maalka ayaa muqadam ah. Waayahay, biamwaalihim wa anfusihim, naftana waa in la geeyaa goobta dagaalka fi sabiili illah, oo naftii maalkeena ku jihaado laaya ma aha, ku jihaado oo goobta geeya gaalada ku jihaada. Dhalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, taas idin khayr badan haddaad wax garanaysaan, haddaad wax garanaysaan. Amaa sida aad jeceshiin le haddii la yeelo in la farfadhiista aad jeceshiin soomaa, taasna waa shar, liannahu haddii laga haro gaalada hadhow aday kugu soo noqonaysaa, waxay kugu soo qaadaysa dagaal calaa eesh adaa ka fadhiistay. Low kaana caradan qariiba wa safaran qaasidan latabacuuka walaakin bacudat calayhim ashuqa. Low kaana hadduu ahaan la shayga lasoo qaadanayo caradan haniimo qariiban dhow wa safaran wa kaana safaru safaran safar oo ahaan lahaa qaasidan oo dhexdhexaada latabacuuka way ku raaci lahaayeen, walaakin hase yeeshe bacudad waxaa fogaatay calayhim dushood waxaa ku fogaatay ashuqatu masaafada ku fogaatay, masaafadaasay diideen. Wasayaxlifuuna way dhaaranayaan billaah alla magaciisay ku dhaaranayaan. Maxay leeyihiin? Low istada qaa'iliin ayagoo dhahay macnaa low istadacnaa haddaan kari lahayn la kharajnaa waan bixi lahayn ay leeyihiin, macakum miciina idinla bixi lahayn, micinaan idinla bixi lahayn ay leeyihiin. Yuhlikuuna ayagoo halaagay beenta ku dhaaranayaan anfusahum naftooda halaagaayo, wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahay inahum ayaga lakaadibuuna kuwa been sheegay inay yihiin. Low kaana caradan qariiba, aayaddan waxay soo degtay dagaalkii Mu'ta markii loo diyaar garooway, dad badan oo munaafiqiina ayaa ka haray dagaalka, ilan dagaal dheer oo ahay, meel dheer la aadayo ahaa oo Mu'ta Tabuk Tabuk Tabuk, dagaalkii Tabuk. Markaasaa Al wuxuu leeyahay haddii loo sheegi lahaa khaniimo meel dhow laga soo qaadanaya loo sheegi lahaa, low kaana caradan qariiban, caradan khaniimo waxaa la yidhahaa badeecada adduunyada la yidhahaa, maalka adduunyadu, caradan maal qariiban dhow, meel dhow wax ka soo qaada hadii lahaa, khaniimo dhowa meeshan taale soo aruursada soo baxa hadii dhihi lahaa. Wa safaran qaasida, haddana wa kaana safaru safaran qaasida, kaana ismigeeda qadar, hadduu ahaa la safar dhow meel dhexdhexaad ah ka jira oo meel dhexdhexaada ku eg hadduu ahaan lahaa latabacuuka way ku raaci lahaa, kaama ayn hareen. Maxaa reebay? Walaakin bacudad calayhim shuqa, hase yeeshee waxaa ka fogaaday ay gaari kari waayeen masaafada ayaa ka fogaatay, meel dheeray tagtayoo meesha loo jeeda meel dheera hay hadday hareen lagu soo laabtay jihaadka laga soo laabtay nabigan uu yimid, maxay sheegeen? Way dhaarteen inay xanuunsanaayeen, inay mashquulsanaayeen ay ku dhaarteen. Wasayaxlifuuna billah low istadacnaa la kharajnaa macakum, allay ku dhaarteen, waxay dhaheen haddaan kari karno waa idina bixi lahayn. Cillada ay sheegteen oo xanuun amase xoolo yari amase daaba yari wax saas ay sheegteen. Dhaartaas marka ma bannaan tahay? Waa maya. Yuhlikuuna anfusahum, naftooda halaagayaan. Sayaxlifuuna billahi iyo yuhlikuuna anfusahum waxay isku biirsadeen, waxay iskugu biishoonayaan dhaarta beenta inay tahay mid nafta halaagayso, dhaarta beenta inay tahay mid nafta halaagayso. Wallahu yaclamu inahum lakaadibuun, alla wuu ogyahay inay been sheegayaan. Cafa Allahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo soo ururay oo been been loo sheegay wuu iska cafiy asoosan tadaburin uusan baarin. Markaasuu Alleh warkaan ka daba keenay. Cafa Allaahu, al waa cafiya, canka xagga waa kaa cafiyey, lima adinta low maxaad u edantay, xataa yatabayana ilaa uu kuwa caddaado laka adiga alladii midka aladiina kuwa sadaquu run sheegay iyo wataclama ilaa aad ogaato alkaadibiina kuwa beenta sheegayo. Al wuu kaa cafiyay, maxaad u eedantay ilaa aad kala ogaato beenaala iyo runlowga. Alle rasuulka calayhi salaatu wasalaam in yar inuu ka naxso xataa ma ogola.
Waa xabiiburaxmaan. Wa meesha leila maxaad u yeeshay lagu canaanin lahaa koog horaa layidhi waa lagaa cafiyey, laguma hayste e maxaad u yeeshay, maxaad u fasaxday ilaa aad ogaato kan runta sheegaayo iyo kan beenta sheeg aad baarto, maxaad u yeeshay? Idan lafdigan marka wuxuu tilmaamayaa qofka markuu hadal sheego shay waajiba inuu ka tegey, haddana tegitaanku cilad u sheego, in la baaro loo baahan yahay, in la baaro in loo baahan yahay ee aayadanu tilmaamaysaa. Ilaan waxaa yoolka laga dhigay idinka yoolkiisa waxaa laga dhigay xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin, taasa laga dhigay yoolka. Xataa waa gaayo, maxaad u edintay ilaa saas ay noqoto sheekadu. Laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna billahi لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. Laa yasta'dinuka kaama idin dalbayaan aladiina kuwa yu'minuuna rumeeya billaahi alla rumeeya walyowmi alaakhir yoonka dama rumeeya, makaaga idin dalbayaan an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim maalkooda ay ku jihaadaan wa anfusihim ay ku jihaadaan. Wallahu allana caliimun al og waay bilmuttaqiina kuwa alla ka baqa. Oo laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna billah walyowmi alaakhir an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim, macnaheedu wuxuu yahay qof mu'mina maalkayga iyo naftayda ayaan jihaadka geynaya kuma dhahaayo, soo diyaarsan oo ku imaanaya bes. Ama kuwa idanka dalbanaya maxay yihiin? Wa inamaa yasta'dinuka aladiina wallahu caliimun bilmuttaqiin. Horta gaarsi wallahu caliimun bilmuttaqiin, alle wuxuu ogyahay kuwa alla ka baqa. Kuway ahaayeen kuwa alla rumaysan, qiyaamaha rumaysan, ayagoo daacada jihaadka taga alwuu ka warqabaa. Wallahu caliimun bilmuttaqiin. Aayadan lafdigan caliimun lafdigaas wuxuu noo tilmaamay, aayadan waxay noo tilmaamaysaa alle cilmigiisa inuu yahay mid mugu weyn uu yahay, ilaa muttaqiinta iyo faajiriinta kala ogaaday. Waayahay, dadka idin dalbaayo waa kuwe? Marka haddii la dhahay mu'miniinta idinkaama dalbayaan inay jihaad aadaan, jihaadaan rabnaani idin maku dhahayaan, yaa idin raba? Inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wartabat quluubuhum fahum fi raybihim yataraddaduun. Inamaa in kalama yasta'dinuka waxa idinkaa dalba aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn billahi al aan rumaysnayn walyawmi alaakhir yoonkii dambe aan rumaysnan ay ku dhahayna idin, oo wartaabad shakiday quluubuhum quluubtooda shakiday, fahum ayaga fii raybihim shakigooda dhexdiisa ay yataraddaduuna ku noqnoqonayaan. Inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Inamaa waa xasr iyo dabdi. Qof ma baxaa, ma ii idmaysaa, jihaad ma aadaya ku dhahay haddaa aragto, ogow ma rumaysna qiyaame. Kuwa kaa idin weydiisanaya socdaa bix raba ku dhahaayo, inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billah walyawmi alaakhir, weliba waxaa u dheeraada wartaabad quluubuhum, quluubtoodaba shakisanba. Shakigaas marka wartaabad quluubuhum lafdigan wuxuu noo tilmaamaya Allah qofka munaafiqa ah in lagu imtixaano shaki, in lagu imtixaano imaad soo noqoninba, imaa lagu soo dilaa, ima ilmaha ay ka agoontawaan, imaad nafta waaysaa. Shakiga taradudkaasaa lagu shuba, markaasuu fuliyo wayaaba. Fahum fii raybihim yataraddaduun, ayagaas shakigood dhexdiisay ku taradudayaan, way noqnoqonayaan, maxaan falaa, seen waxyeelay leeyihiin. Allahu subxaanahu watacaala aclam.